Nin mas-uulo bulshada magac weyn koliya, aqoon-yahan muftiya waa maloowe ogo. Aqoon-yahan muftiya waa maloowe la soco. Nin mas-uulo bulshada magac weyn koliya, aqoon-yahan muftiya waa maloowe ogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacii maxaa la yidhaha Ibraahim Mallow Nuur. Maxaan ololo ugu jiraa tartanka kursigan Gaarisa Township. Maantana maxaan joogaa magaaladan Gaaris, buuladii ani aan dhaho waan ka imaaday. Buula Qadiim. Dadka badi magacooda Buula Buuna ay ugu yeeraan, ani Buula Qadiim baan dhihi. Buuladan waxyaalo fara badan oo baahidiina oo jirta ayaa jira oo anigana aan rabo inaan wax laga qabto. Kursiga hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, insha Allahu guulna waan filaynaa. Dhallinyarada faraha badan intay iskuulla akhristeen shaqana aan helin, ani maxaa xil iga saaran shaqa abuurkoodii inaan doonno. Tan labaad, shaqa abuurkana waxyaalo fara badan baan rabaa inaan u joogsano arrimaha beeraha, sifa dhallinyarada aan u gelino intaan ayagoo gurub u hagaajinay iskuulkan aan joogna Technical iyo Garissa Technical Training College, oo aan waxa ka barno farsamo gacmeedkii iyo business entrepreneurship wax la dhihi, oo 6da bilood ay ku qaadanayaan ama 5 bilood, sidii hadba kartidooda u kala furan tahay. Kadib inaan beerihii ayagoo gurubguriga beero fara badan oo meeshan maxaa jira webiga ku tiirsan, qaarkood madeenka uu xiray, bar ay dowladda iska leedahay ADC farm ay ka mid tahay. Beerooyinkaasaan rabnaa intaan county governmentka shirka la galno oo AMS kuwa la dhihi oo taraktooyinka hagaajiyaan qabaan, inaan shidaal siino, darwalintoodana allowance-kooda aan siino, madeenkeeda aan bixino, injimo aan u raadino, raggina aan dhahna meeshan ha laga beecshiraysto. Maamooyin fara badan oo meeshan maxaa jirtaa daraartina ka ganacsadaan, habeenkiina ka ganacsadaan, habeenkiina ka ganacsadaan, daraartina ka ganacsadaan. Maamooyinka maxaa rabaa taakuleen inaan dowladda oga soo qaadno lacagta CDF-ta sharcigu uu ogol yahay maamooyinka in lagu taakuleeyo. Annaga waxaanada ma ahaanayo wax igu sawir ah. Ani tayda ma aha, ha laygu sawira ma aha. Tayda maxaa weeyo xalkii dhibaatada faraha badan ee Gaaris ka jirto, xalkii loo heli lahaa sida aan ku dooni lahayn. Muddo fara badan Buula Qadiim iyo dadka degan oo qabiilo kale babadbeelo iskula jiraan, hata non Somalis fara badan ay degan yihiin, markay imaato faa'iidada dowladda kama helaan wax fursad. Hoostan hoose maxaa ka sii jirtaa maga buulahayoona Buula Kamoor la dhig. Qofka markuu dhaco webiga guryaha looga soo cararo biyihii daraadood. Ay u baahan tahayna waa wax u fara badnayn. Biyahan meeshay ka soo baxayaan oo waxyar lagu dhiso, tuuga kor ka imaadeen oo waddadooda sifay webiga biyaha toos u aadiyaan, waxyaalo yar bay u baahan, laakiin roobka da'o, dhaamamkana kor laga soo furo, dadkii way ku rafaadaan. Arrintaa maxaa rabaa inaan shaqo xooga ka qabano. Teeda saddexaad, jidad yar yar oo maxaa jiraan buula markaa soo dhex martay jidka weyn oo Saabuur la dhihi oo magaalada Gaaris ka dhex baxaya ayuu taamalkiisa saaray, laakiin lacag kuura anagoo isticmaalayno jidadka magaalada gudaha u dhexgelayaan buulada, maxaa waddada aan furno oo laamiyaha aan marmarino si hadba awoodda igu kala gaarto. Ani maxaa rabaa inaan ka hagaajiyo sublocation iyo location Buula Qadiim iyo isku xiran Buula Kamor.
Deganna aan ka keen. Maalin hore ani maxaa jira league aan sponsor garay oo carruurta kubadda ciyaar hayeen. Maxaa farxad ii ah rag cajaa'ib inay meel ka yimaadeen buulada oo 10-kii daqiiqo ugu horreysay iyo 20 waxay idmoodii hata laba gool xirteen. Markii dambe xoogaa waa isjijiitay. Maxaa rabaa ilmahan sportska iyo ilmaha inaan focus siino, dhaqaale gelino, aan maalgelino, sife ay talentkooda ay hormaraan. Marka dadkan beecsharadooda ku jiraan, waxaa jira meesha sooma roobka markuu dhacona biyihii kor ka imaadeen dhex marayay inta karo inuu aado, maxay ku qasbeen inta ka kaco Gamaadiid uu soo maro ilaa uu ka soo wareegsado laamida saar. Yani hadduu Ilaahay nabad ka dhigo, project hore. Maxaa jira suuqa oo magaalada hadda laga dhisay la dhihi aad aan iniga dheerayn, ininkana nagu dhow, annagoo kaashanayno. Maxaan ku oo ayakana maxaa la dhahaa wax loobiga oo loo samayn madaxdoodii, sharciyantii, sifa ininkana bal slotsni laga siiyo ruuxi rabay webiga. Qaarkood beeraha webiga ambuulo iyo waxyar ka soo qaataan, wixii kalena aan tabar u helin oo madeen uu ka xiray. Ininkana arrintii anada annaka muxuu ku dhisan yahay agriculture. Marka reer Buulabunda rabaa inaa garab yar ay siisiin, kuuraha ay siinaysiinna sababo fara badan ay ugu siisiin. Markii hore oo aad fursad u heshiin qof reer Buulabunda ah oo gabar u tartamahayo aa heshiin, maadaama aan buulada ka imaaday, qaraabada ay meeshan degan tahay, iskuulka geestiisa kale ma sodohday ay degan tahay, anigana inta aan kusoo barbaaray, maxaan rabaa inaad garab ii noqotin. Tartankan dhacahayo waa saddex laba nooc baa loo kala tartamahayaa. Dad maxay ku faanahayaan? Qabiil iyo qoysnimo ay ku faanahayaan. Qabiilkii qoysnimada khatar bay ku leedahay horumarinta dhulka iyo dadka. Maxay sabab ugu tahay? Nin kastaba buu qabaa, cid buu ka imaaday, ciddooda daba tuuran. Ummadii kale ee meesha markii lasoo xasuusto waa intaas geedaha ka tataagnayd oo ree hebel baana la dhaha wax la siiya. Soo saas ma ani maxaa rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan hoggaan u no sida faraxda badan aan ugu soo dhaweyseen, mar kalena waan ugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Walaalayaal, maamuliin, ilmaha yar, tolkiyow, kuuraha inaga rabaa, kuurihiina iigu hiiliya.
Ani Malo waa wata. Fadlan kuura kalba waa ridayseen, waana soo rideen. Haddana waxaan iga codsani Mheshimiwa Malowna kuura noo siisin, maslaxadayna ku jirtaa insha Allah. Markaa saasaan iga rajaynaya biillahi karim.
Maanta waxaa idinka baryayaa sida xasaare five maalinta Khamiista, insha Allah. Isku soo baxa, isku soo baxa. Wixii hore ha dhamaato, beebeenta hore. Wiilkan yara shabaabka idin daatihayni aqay maxaa idin wiilkan yar Malow, Malow bisa aqay Malow, tafadaali fadlan. Gabdhaha yaryarka shaqaan ila siinaya, si daacadnimaan ila dhaqaya. Waxba yaan ila sirin, waxba yaan ila sirin. Ree Buulo Buunda, Buulo Kamoro, Buulo Sheekh, yaaqay wiilkan ila qaada, fadlan wiilkan ila qaada.
Waa markii ugu horreysay Bulabunda uu naga codsado qof Bulabunda ka imaaday inuu kursigaan geyna aan baarlamaanka dhex geysano. Buladan waa meesha ugu weyn magaalada Gaaris. Waxaana rabnaa taamkan inaan soo dhacsanno xaqeeni.
Aana baarlamaanka dhex geysano nin Bulabunda noo imaaday, waana walaalkiin, waa garanaysiin, waa kaa Ibraahim Mallow. Ibraahim maxaa dhahdeen? Ibraahim Mallow maxaa dhahdeen? Karibu mheshimiwa.
War nimanka cartamaya aan ka halcelinayna codka waan badinayna, cajilkaygaan u dirayo fariinta caanka iyo codka aan marinayo, casar baa sii gelaye, geesiga caanka iyo Mallow waan codka siin, cajilka ama isku raacnay. Wardow kaleetiyo haata afartii aan dabxayo, anna dowga wowlood iyo durdurkaan marinayo, bal daliilka dhegaysta, deeqsigii la yaqaaniyo Mallow waan dooranaynaa, ma isku raacnay dowga? War Mallow waan dooranaynaa. Degmadii Gaariseedna dalxiis baa la bilaabay, maatiduu daadahayna, danyartu wada caawin, iskuulladeena dhammaan iyo danyartu adeegi, dahabkii hooyadeen iyo bulshaduu daadahayne, Mallow waan dooranaynaa, ma isku raacnay dowga? Wardow kaleetiyo haata afartii aan dabxayo, duhurkuu soo gelayo, xilka oo duur hor iyo biyahoo durdura, dalagoo loo bislaaday, cidu kaa dadamaysi, deeqsiga la yaqaano xilka waad ku dekeynay, daankii eebbaha iyo dayahan kuu baryaaye, Mallow baan dooranaynaa, isku raacna dowga, bal daliilka dhegaysta. Aad baad u mahadsantihiin hadda.